Waxa aan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u badheedhay, go'aan geesinimona la qaatay, hawshaana dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba ka qayb qaatay, oo runtii ku dhiiraday howl aad u adag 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 runtii ku guulaystay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka iyo hawsha muhiimka ay qabteen. Dhammaan bulshaweynta ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan u mahadnaqayaa, waananu ducaynaynaa. Sidaynu ka warhayno, halkan waxaa ka hadlaya ama codkan idin soo gaadhaya waa beelweyntii Arab, waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii iyo odayaasheedii. Waxay gudbinayaanna waa fariin runtii ku waajahan dhammaan xisbiyada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo cid kastoo ay hawshaasi khusayso. Waxaynu ognahay golihii deegaanka dhammaantii beeshani inay waxa weeyaan aanay u suurtogelin inay waxa weeyaan ku soo baxdo. Waxaynu ognahay beelo hal xildhibaan ka dhacay waxay ka samaynayeen mudaharaad iyo waxa weeyaan buuqa. Waxaynu ognahay dulqaadka ay muujisay beeshu, waxaanay tusaysaa laxjeclada ay ka qabta dalka iyo inaanay shaksi dhacay ay kala qiimo badan tahay qarannimada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Sidaa aawadeed waxay beeshani soo saartay saddex xildhibaan, laba waxa weeyaan baarlamaanka ah iyo mid golaha deegaanka ah. Markaan caynkaa leeyahay, hal xildhibaan hayb ahaan baanu ku soo saarnay, laba xildhibaanna waxaanu ku soo saarnay hankooda iyo waxa weeyaan. Waxaana og tihiin codadka ugu faraha badan ee ay ku soo baxeen xildhibaanadaasi inay degmadan ama waxa weeyaan degmadan Axmed Dhagax inay waxa weeyaan runtii dadka ugu horeeya hormuudkaa ka mid yihiin. Waxaananu doonaynaa inaanu bedelno qabyaaladan iyo waxa weeyaan barnaamijkan maanta dadka ay ku wareereen ee madaxa isugu wada xidhay, inaanu wax bedelonu waddo jeexno. Horena beesha sidaasaa loogu yaqaanay, maantana taa inay hormuud ka noqoto aad baanu ugu faraxsannahay. Inaanu ka mid noqonno ummadda ugu horreysa ee hawshaas si wanaagsan uga qayb qaadatay aad baanu ugu faraxsannahay. Iyagana beeshu waxa weeyaan runtii iyaga ayaa matali doona oo ay ku tashanaysaa waxa weeyaan inay waxa weeyaan hawshaasi, iyadoo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka laga wada sugaayo inay beeshan dhammaantood matelaan, maadaama ay ka maqan yihiin golihii deegaanka oo aan hore u dhicin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u diraynaa fariintayadii rasmiga ahayd oo ah halkaa xildhibaanee beesha waxa weeyaan hayb ahaan ay ku soo saartay in kursiga aanu ku lahayn baarlamaanka ee waxa weeyaan inaanu ka helno ayaanu u diraynaa cid kasta oo ay khusayso. Waxaanay ku tahay calaamatu su'aal beelaha Jamhuuriyadda Somaliland dega, xildhibaanada, xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso wixii ay ka yeelaan hawshaasi ayaa waxa weeyaan ayaanu maanta calaamatu su'aal uga dhigaynaa. Waananu ku hanweynahay in hawshaa iyada ah la tixgeliyo, maadaama labadii gole ee horeba baarlamaanku waxa weye annagoo toddoba leh haddana aanu kursigaa haysanay, maadaama ninkaasoo keligii maanta uu matalayo beesha marka laga eego xagga hayb ahaanta. Hawshaasaanu gudbinaynaa, waananu ku rajan weynahay in si wanaagsan uga soo jawaabtaan aad.